Wananchi iskugu imaaday. Department of Town Administration, in collaboration with Public Health, have made this session successfully. We have provided some PPE kits, which is protective gears. We are ready as a public health department in if you face any challenges to advise you where it is necessary, to help you if you need any enforcement of the health acts. That one is for those who understand English. For Somali speakers, waxaan iin sheegi rabaa maanta waxaan iskugu imaadnay maanta inaan magaalada la clean gareeya. Marka waxaan iga codsanaynaa bahallahan aan bixinay iyo gloveska in la tuurin, maxaa yeelay magaalada inaan xaaqnaa la rabaa, inaan qashin kala aan sii tuurno maaha. Waxaa loo baahan yahay meeshii qashinkii inaan yarayna. Soo taas waa mid. Midda labaad, town administration waxaan u sheegaynaa magaalada Dhaardhow shaqo badanaa laga qabtay, meelo badanaa la burburiy, qashin badanaa yeella. Shaqadan inay labalaabaan sidii magaalada loo clean gareeya, ayna keenaan baalaha bins lagu collect gareeya qashimaha. Midda kale, tripka dambe markaan baashaan suubinayna dad ayaa naga maqan, stakeholders muhiima naga maqan, caruurta iskuulleyda in lagu soo daro, maxaa yeelay ilmeheenna waxaa loo baahan yahay in aan hadda aan barna sidii loogu shaqeeyo communityda. Marka tripka dambe waa inaad engage garaysid school si ay ilmihii ayagana qashinka ugu qayb qaataan. With that few remarks, asanteni sana.
I would like to thank Mheshimiwa Governor Ali Roba, the Minister of Public Service, Town Administrator, sanitation team, and the public health for actually providing kits for this cleaning exercise. I would like to mention that cleaning kwanza ni kitu muhimu sana, it's something very important. Oo wax si aad muhiim u ah. Xaafadda ahaato, meesha shaqada ahaato, jidka ahaato, waxa weeye cleanness oo waxa maaragtay oo sida uu sheegay town administrator, waxa weeye something near to God. Marka waxaa fiican waxaan maaragtay aan dadka u sheegi lahay cleanliness haddaan hagaajino inuu caafimaadka fiicnaana psychologically, mentally and everything. Marka ani kuma dheeranaya, leo ni Friday, nataka kukaribisha my sub county administrator. County administrator, karibu.